Furinta hore ee bariga Ukraine ayaa ah goob aad u baraf badan. Hubka darandooriga u dhaca ayaa yaala furinta, waa kuwa aan la ridin ilaa iyo imika. Ciidamadooda ayaa ku jira dhufaysyada u qodan sida kuwii la isticmaali jiray dagaalkii labaad ee dunida, waxaanay halis ugu jiraan in si fudud ay shiishahanadu madaxa uga toogtaan. Colaadda halkan ka taagneed ayaa deganayd tan iyo sanadkii 2014-kii, markaasoo ciidamo gonogoosada ay taageerto Moscow ay qabsadeen qaybo ka mid a dalkaas. Ugu yaraan 13,000 oo qof ayaa dhintay, kuwaasoo iskugu jiray dagaalyahano iyo dad rayida. Haddaba hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka digaya in masiibo taa ka weyni ay dhici karto haddii uu Ruushku ku duulo Ukraine. Haddii uu duulaankaasi ka suurta galo furinta hore ee dalka Ukraine, waxay noqon kartaa meesha ugu nugul ay dhibaatada ugu badanna ka dhacdo. Maria waxay isku dayeysaa inaanay ka murugoonin waxaasoo dhan. Waa askariyad ka tirsan Ukraine oo 26 jira ayaa la hadashay warbaahinta iyadoo ku labisan qoriga AK-47. Waxay ka tirsantay guutada 56aad ee ciidamada lugta Ukraine. Ciidanku waxay naga codsadeen keliya inaan adeegsano magaceena koowaad si aan uga hortagno inaan buraha bulshada lagu faafin. Waxaan aad iskaga ilaalinaynaa inaan dhex gallo siyaasadda. Waxaan aad iskugu dayayaa inaanan welwelin si aanan u cabsoon. Waa wax aad ugu adag qof walba, laakiin dareenkeenna aad ayuu u sarreeyaa, ayay tiri Mrs Maria. Maria ayaa waxaa walaala ah dhowr wiil oo laba ka midana ay ka tirsan yihiin ciidamada ilaalada qaranka Ukraine. Walaalkeed ugu yar wuxuu ka mid yahay ragga furinta hore ku jira. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.